Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaad, waan ku salaamayaa Aadanow. Salaan kadib, waa aniga Geele. Baraha bulshada iyo dad fara badan waxaan arkayaa qoraal aada soo dhigtay uu Xasan Sheekh uu yidhi Farmaajo xukunka kama tegin ama kama degin intuu joogo Lafta Gareen. Markaan arkay qoraalkaas, markii waxaa igu soo dhacday hees uu qaaday ninka la yidhaahdo fanaanka weyn Salaad Derbi, "Raganimo ma weynin, danbaa ii run sheegtay, beena raad male, beeni raad male" heesta ahayd, beenalo run moode. Marka dad baa waxay leeyihiin Lafta Gareen inuu soo dhaweeyo ma ahayn ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele. Soma waa qoslay. Dad baa yani dhaliil ka dhigtay intaasi. Horta cadowgaaga xogtiisa inaad ogaatid, aada dhexda ka geshid, waxay ka mid tahay diyaar garowga dagaalkaaga. U diyaar garowga dagaalkaaga ayay ka mid tahay inuu dhexda ka galo, uu fahmo wixii socda, ulujeedada, sababtoo meeshuu yimaaday, humaawada socda, sheekada meereysanaysa, waxa la jarjaraya, beenta laisu sheegaya, makriga iyo maxaan ku ihahdaa maaweelada ay meesha ku hayaan, lugooyada, assassinationka ay diyaarinayaan, qorshaha sii fog, mustaqbalka dhow iyo kan sii fog, waxay meesha uga hadlayaan. Lafta Gareen Cabdicasiis wuu ku qasban yahay inuu urursado su usii diyaar garoobo. Anigu intaasaan anigu ma dhaliilayo, waana ku faraxsanahay waliba inuu soo dhaweeyo, uuna salaamo, uuna weliba dhinac fadhiisto, ay wax walba soo baxaan uu soo ogaado. Lafta Gareen ma aha nin shalay dhashay. Lafta Gareen ma aha nin hilbihii afka loo gelin karayo. Lafta Gareenna ma kulli maamul gobole macalkan Kismaayo jooga kulligooda. Lafta Gareen smart waay ninkan, he is a very smart man waay ninkan, waa nin ka horeeya dadka ayna ka dambeeya, ma garate? Marka wixii soo bixi doono beri iyo beri dambaa la ogaan doonaa, sacdooyinka uu joogi doono iyo wixii kale soo bixi doono. Marka Lafta Gareen wuu ku qasbanaa inuu dhex tago, uu ogaado, sababtoo hadduu yidhaahdo may ma tagaayo, ma ogaan karayo dee cadowgiisa. Kuwii dad uga xigaa ayaa dad ahaan soo xigay ayaa Xamar u fadhiyo qaylinayo. Marka asaga wuu qasban yahay inuu xogta ogaado, miisaankiisa, aqligiisa inuu dhamaystirto, uuna dareemo wax meesha ka socdo, so usii diyaar garoobo. Xogta cadowgaaga ogaanshaheeda diyaar garoow dagaalkaada uu ka mid yahay. Waana ku salaamayaa macalin, codkaasi soo dhig.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waa xilli dambe. Saadaq John iyo sodogiisi ayaa ciwaan inoo ah. Codka aad dhegaysateen waa Corneyl Gelle, u dhashay Mayland, kana mid ah dhallinyarada malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Walaalayaal, Villa Soomaaliya ayaan aadaynaa. Villa Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti way is arkeen, laakiin iskuma daahin, way kala tageen. Waxay u madlan yihiin in ay shiraan, laakiin shirkaasi dad way diidan yihiin. Geelle maxaa annaga dhexda naga soo dhigay bay leeyihiin. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yidhi, war anugu guddaafadaasi la kulmi maayo caawa. Maantana soo dhoweyntii laba nin baa diiday, Siciid Deni iyo Lafta Gareen. Laakiin markii dambe Lafta Gareen waxaa loo diray Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo Axmed Madoobe iyo tiam ayaa loo diray. Waa lasoo tuugtuugay oo waxaa la yidhi, waa ku baryaynaa, nala soo dhoweyn. Waa kan airboortka la keenay, laakiin Deni waa uu diiday. Haddana kasoo qaybgalka weli wuu diidan yahay Siciid Cabdullaahi Deni, cawadana la kulanka waa uu diiday. Waxaa shir wada galay marka Damuljadiid iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Saacaddu markay ahayd Geeska Afrika adiga 12-kii wixii ka dambeeyey ayay shirka ku kala dhaqaaqeen Damul Jadiid, iyaga keliya iswaraystay iyo Geelle. Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhex fadhiyey shirka. Waxaa ka maqnaa Damuljadiid inta la og yahay inta eedaysan ee dacwadda loo haysto, sida taliyaha NISA Mahad Salaad iyo Alcadaala wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo xiran Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasaa ka maqnaa oo wada Habar Gidir ah. Geelle 3 maalmood buu joogayaa Muqdisho, Soomaaliya, sida u qorshaysan. Xaajadu way fashilan tahay, ummaddii kuu yahay way ogaatay. Baarlamanka inuu la kulmuu rabaa, uu tuugtuugo Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka tuugtuugo haridina maamul goboleedyada. Wuxuu rabaa inuu la fadhiisto, uu tuugtuugo, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud derbigaa lagu geeyey, uu tuugtuugo. Haddaba cawada muxuu u sheegay qolyahan Damuljadiid? Geelle wuxuu u sheegay, waa marka kulanka uu dhammaaday kadib ayaa war murtiyeedka lasoo saaray, ogow. Wuxuu u sheegay: Xasanow, adi iyo saaxiibadaada talafare idinkuma jirto, maamul goboleedyada iska daaya, faraha kala baxa. Xasanow, haddaa kala bixi weysid, hadda jacayl uma dhahayo Geelo sidaas, isagu wuxuu u dhahayaa dantiisii. Xasan iyo tiimkanuu ku adeeganayaa Soomaaliya, wuu nuugayaa. Wuxuu yidhi: ma daahaysid haddii nimankan aa farafaraysid, Etoobiya soo hubaynaysa, Kenya soo hubaynaya, maba kuu daahayaan, dalkana dagaal buu gelayaa, adigana kursiga ma joogaysid. Yuu u naxayaa. Marka annaga waxaa dan noogu jirtaa in Etoobiya ay soo hubayso maamul goboleedyada, Damuljadiid lala dagaalamo, meesha laga saaro Xasan, mooshin lagu rido, xabad lagu rido. Annaga saasaa noo dana, shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle labuu ilaalinaya. Kow, maslaxadiisii waxay ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka jooga. Midda labaad, maslaxadiisi waxay ku jirtaa safarkan hadda fartaa lagu wada fiiqay dal iyo dibad, fidna wade, fidna wade, fidna wade, fidna wade, Shabaab ninka wata, ninka maamulada burburinaya, codkiisii lasii dhageystay, ninka dameerka wadow, warkaagu kaa soo horreeyey. Wuxuu diidaa marka meeshaan markuu sidaa u joogo in lagu kala dhaqaaqo, kaarkiisa wuu gubanayaa. Adduunyada fidnadii ummadda ay sheegaysay isagaa meesha dhex dhigay, waad u jeedaan odaygii, taasuu ka cararaya. Dan uguma jirta marka xukuumaddii intaas uu kusoo dhibtooday, Dhadhaab baa naga wareejisay Farmaajo, uu yidhi hadda in si fudud meesha looga saaro. Marka jacayl uma dhahaayo Xasanow faraha ka qaad maamul goboleedyadan, faraha ka qaad, siday rabaan ha u dhaqmaano, niyow meeshaada villadaada joog, saasuu u sheegay. Markaas kadib aa war murtiyeedka hee lasoo saaray. Ani marka war murtiyeedka haddaan u noqdo, xalay qoraalaan sameeyey, life aan sameeyey, maanta waa ku daray. Sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha ayaa dhulka loogu dhiftay shirkan maamul goboleedyada ku guulaystay ay ugu horeyso ama ugu horreeya stateka Mayland, Lafta Gareen dhulkuu ku jiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuul Jadiid. Life ma idinka dhahay qodobada ay istaageen Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada iswata oo Xasan Sheekh Maxamuud haddii kale waa kaa tegaynaa la yidhi, isla kuwii hadda ma muuqdaan? Waa fiirinaynaa qodobadaas. Aniga waxaan kuusii sheegay faragelinta maamul goboleedyada faraha ka qaad, in la xadeeyo waxay ku xujeeyeen, haddii kale in la kala tago, in la xadeeyo shaqada federaalka iyo shaqada heerka state, sharci kala hagaaya, is-ixtiraam ku jira in uu jiro, aan la farafarayn karin stateka, ciidanka federaalka stateka jooga in madaxweynaha stateka ay ka amar qaataan. Waxaan kaletoon kuu sheegay inaan laga hadli karin extensionka. Hadday noqotona Xasan Sheikh inuu media soo istaago extensionka, macnihi waan diiday ama waan yeelay inuu dhaho, ama haddii kale inaan laga hadli karin, isagana aan wax loogu daraynin Xasanka. In power sharingka macnihii siday tahay loo qeexo. Wixii aan sheegay shantii qodob ma lagu soo madmadoobeeyey? Ma aragtay doorasho Baydhabo way ka dhacee iyadoo la leeyahy? Maya, gogol baa taalla, gogolana gogoshana Lafta Gareena hoga. Intaasaan kuu sheegay, wax kale kuma sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay oo dhan dhulka iyo saraakiishuu rabay inuu soo qaado dhulkan ku dhahay. Qodob koobaad waaya, waa soo gaagaabinaynaa.
Maxaa ku qoran communiquega? Hanaanka federaaleynta garsoorka. Hanaanka federaaleynta garsoorka macnaheedu waa maxay? Adeer, dowlad federaalaan ahay, gobolkaasaan aadaa, qofkaan rabaan bedela, waxaan rabaan samaynaa, ma shaqaynayso. Waa inaad limit leedahay, statekana waa inuu limit leeyahay, shaqada waa in la kala leeyahay. Dowladnimo Lafta Gareenaa xaqiijiyey qodobadan. Ana runtaan kuu sheegaya, isagaa yidhi may, dowladnimaan meesha u joognaa, haddii kale aan kala tagno. Waay, qodobka labaad waxaa weeye astaynta awoodaha federaalka dowladda. Astaynta awoodaha heerarka dowladda, awoodaha in heerar ay kala leedahay. Not ani Mahad Salaadaan ahay, saan rabaan u dhaqmaa, no. Lafta Gareenaa horseeday in la xadido. Waay, weliba meelaha qaar Puntland wuu ka reeban yaha laleeyahay. Puntland already iyadu see weeye, saaxiib. Annaga waxayna waa awle dowladdaba annagaa ka horrey inay taagan yihiin. Waaya, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Shabaab aan la wada dagaalano. Sidaan ula dagaalamaynaa? Stateka isagaa gobol walba isagaa is xoreynaya. Hadduu taakulo uga baado dowladda dhexe, waxbuu warsanayo, waa isku dhamaatay. Laakiin adi ciidan ma iisoo diraysta aniga. Waaya, qodobka afraad, dimuquraadiyeynta iyo doorashooyinka. Dictatoriyad ma jirto, adeerow. Adigana nooma yeerinayst, annagana ma waa kaa. Maalin laguguma daraayo, maku dhino, waxba kuguma dara inay dheheen. Hal one day ma lagugu daraayo waay macnaheeda. Waay, qodobka shanaad, shan qodob leba lagu soo koobay meesha in neefta la isku dhejiya meeshaa ka aragtaa oo dhulka lagu tumay. Waaya, dhacdadii Baydhabo waa lagu qabsaday, maku dhino aniga. Dowladdaa ka dambeysay, caddaynteedana waa lasoo dhigay, international community dushay ka saartay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii inay Baydhabo iyagu fidno geliyeen, dadka ku laayeen, ay ku lug lahaayeen. Waa lagu soo daray dhacdadii Baydhabo ee dowladda Mayland. Maxaa ku qoran meesha? Goluhu wuxuu ka tacsiyadaynayaa, waa lagu sanduleeyey. Ilaan hadduu isagu gacan sarreeya, wuxuu dhihi lahaa maamulka ayaa shacab weeraray, laakiin isagaa tacsiyadaynaya. Marka hadda goluhu wuxuu ka tacsiyadaynayaa kana xun yahay, waxaan adduunkaa loo fasiraa. Marka dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada Baydhabo, taariikhdu markay ahayd 23-kii December 2022. Goluhu wuxuu adkaynayaa in la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga waa maxay? Ninkii xabad soo qaata ama lacag u dira fadqadeeya, gacan biraa lagu qabanayaa waay. Hadda ma fahamta macnaha? Dowladdaa khaldan, tan statekaa saxan waay. Waaya, mucaarad may, gacanka hadala. Waaya, goluhu wuxuu adkaynayaa in la ilaaliyo saraynta sharciga. Saraynta sharcigaa ilaalinaya stateka, kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimada. Kuwan maxay u socdeen? Dowladdu ay taageeraysa federaalka in sharciga la burburiyo, nidaamka iyo dowladnimada la burburiyo, mooryaannimo. Laakiin hadda maxay leeyihiin? Lafta Gareen adaa saxan. Waa la sanduleeyay, soo kuma dhihin? Waayahay, waxaan ku dhahay goluhu wuxuu sidoo kale adkaynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed iyo macnihi xorriyaddiisii. Goluhu wuxuu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka loo madlan yahay 5-ta bisha Janaayo, oo si wada jir ah ugu baaqeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda Mayland. Nimankaa maxay diidanaayeen? Gogashayba diidanaayeen, soo ma? Doorashay lahaayeen. Xasan Sheekhna waxaa weye doorashaa la qabtuu lahaa, muddo kordhin ma jirto. Hadda muu dhaho aawo doorasho? Finita la musica. Ninkii waaye. Marka ani ma idiin sheegay Xasan Sheekh waa looga adkaaday. Ani marka waxaan u sheegaya Raxaweyn, Lafta Gareen ilaashada. Waryaa hoy, Lafta Gareen ilaashada. Meeqaa macnihii kuwaan meelahan ordaya PhD wata sheeganaya. Waryaa fiiri, jaamacadda waa derbi, laakiin qofkaa wax ah. Jaamacadda derbi waayo.
Haddii cilmi walba aad leedahay asaagaaga, laakiin xaniyo aadan lahayn, aadan iska dhicin karin, waxaa kaa wanaagsan nin dugsi hoose dhigtay laakiin iska celin kara asaagiisa, xaqiisana dhacsan kara, ummaddana hogaamin karaa. Ninkan uu kusoo dhaawacmay dagaalkuu yaqaana. Lafta Gareen ninka jilbaha u dhigay waayo, waa ninka ka yeersiiya Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu yidhaahdo caawa. Wuxuu yidhi Abdicasiis Lafta Gareen inta xukunka uu joogo yaa Farmaajo meesha kama tegin. Wallaahi saasuu yidhi, Farmaajo waxba ma tegin uu yidhi. Lafta Gareen intuu joogo Farmaajo maba bixin uu yidhi. Xukunka weli Farmaajaa jooga dalka, dalkan Farmaajaa ka taliyuu yidhi Lafta Gareen intuu joogo. Qodobkaa isaga ah waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Marka xalay waxaan kuu sheegayay madaxtooyada shirka saasuu kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga guulaystay, faragelinta waan daynayaa buu yidhi, state walba isagaa isxoreynayuu yidhi. Hadda wixii inta ma lagu soo qoray mise been baan kuu sheegaya? Sheega dee, meeqaa ka soo wareegtay markaan kuu sheegaayo? Waa kaa warqaday ku qorantay. Animaa qoray tan, animaa soo qoray, animaa inta meesha tagay koobiyey, Photoshop miya? Waa maya. Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego stateyada dadka reer Mayland. Waxaan u sheegaa state walba inuu isaga isxoreeyo, makacdo, jabad iyo tuulo iyo degmo iyo gobol. Adiga inaa isxoreysid aday dan kuugu jirtaa. Haddaad tirahdid qof kale ixoree, nin biyo iyo macnihii kaa iibin jiray biyahaaga oo ku dili jiray, isbaaro kuu dhiganayo, ixoree markaad tirahdid, marka dhiiggiisa uu kuu huraayo, gabdhahaaga ma dhaafaya? Dhulkaaguu qabsanaya, kan ku haystana waa isla isagii oo cimaamad wata. Marka fiiri, nimankan in stateka Maryland uu isxoreeyo ma ogola guud ahaan stateyada. Hadda fiiri, Xawaadle markii dagaalka uu galay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu qandhaday, because iyagu ma rabin in macnihii qabiilaadka degan stateyada inay isxoreeyaan, daacad kama ahayn. Waxay rabeen stateka inay ku dumiyaan, ay ku qabsadaan. Marka waxaan sheegayaa Digil iyo Mirifle, waxaan u sheegayaa Jubbada Hoose soo adi ma deganid, Geda soo uma badnid, Bakool soo adi ma deganid, Baay Shabeellada soo adi ma deganid, Jubbada Hoose soo adi uma badnid. Fiiri, weligaa ma lagu tira koobay idaacadda le macnihii annagaa iskale dad kale dhehaya soo maa? Intaas 60 sano waxaa la qarinayay soodkaaga iyo codkaaga inuu banaanka soo baxo, adaana dhulka u badan. Laakiin marka adiga qorigaaga aa qaadatid, statekaaga aa kaashatid, tuuladaada aa xoraysid, dalku waa federaal, tuulada aad leedahay qof kale ma kaaga talinayo. Warhoy, dowladnimada hadda noo dhisan saasay u samaysan tahay. Marka tuuladaada adiga aa xoraysatid, nin bannaan ka yimaaday ma kaa qabsanayo, aday dan kuugu jirtaa. Dagaalkan waa inay galaan dhammaan dadka reer Mayland. Qofkii xataa jabad ka degan caawa oo xoolihiisu ay daaqayaan waa ku waajib inuu dagaalkan galo, because meeshaa xoraysatid dhulkaaga adaa iskale. Haddii qof kale dhulka ii xoree aa dhahdidna, qofkii dhulka xoraystay baa le dee. 13 sano soo lama haysan, dad baa lahaa, haddana kii kaloo yimaaday oo doolaa iskale. Laakiin stateka inuu isxoreeyo Xasan ma ogolayn, waa lagu sanduleeyey. Adiga marka ololahan dagaalkan aday dan kugu jirtaa. Bo-aalaa xoraysay, adaa iskale. Axmed Madoobe stateka isagaa madaxweyne ka hadla, laakiin xisaabtaadaa soo baxaysa, tuulooyinkaagaa soo baxaya, degmooyinkaagaa soo baxaya, tirada dadkaagaa soo baxaya. Hadda ma fahmaysaa? Laguma xukumi karee dalka adaa xukumayo u badan. 60kii sano ee lagu qarinayo banaankaa usoo baxee, tuuladaada adaa ka soo baxaya haddaa xoraysatid, degmadaada. Marka dagaalkan stateka inuu isxoreeyo aad u taageera dadka macnihii reer webiyada siiba, degmo walba iyo gobol walba qofkiisaa hadhowdii ka talin doona. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday. Ninka la yidhahdo Lafta Gareen wuxuu soo dhejiyey, uu yidhi shirka maamul goboleedyada waa in guddoomiyaha baarlamanka uu kasoo qayb galaa. Aadan Madoobe must waa inuu kasoo qayb galaa. Ha nimanka Banaadiriga iyo beeshanaadna waa in dad matalaa loo keenaa. Nimanka Direedna waa in Hawiye iyo Daarood afar afar iyo saddex saddex ma shaqaynayso. Waa in ma hadda kadib dowladnimada sideedaba waa inaan waxayna qaybsanaa, cayriin ku kala baxnaa. Haddii kale aan kala go'no. Lafta Gareen bartaasu taagay, nimayo aan kala go'no, dalku waa federaal, waa state.
Haddii kale nin walba xaqiisa ha qaato. Bar sidaasuu miiska ka yidhi. Waa marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayo Farmaajo xukunka kama tegin inta uu joogo Abdicasiis Lafta Gareen. Caawaa lagu canaantay marka shirkii Damujadiid, aabbooda weyn Geelle caawuu ku canaantay. Wuxuu ku yidhi: "War adiga mana qallibaysaa? Nimankan way soo jeesteen, way soo kaceen, tooshaa nagu shidan, waddamadii dariskaa garab taagan, wallaahi maalmo ma joogayno. Nimankan waxay rabaan u yeel, haddii kale fursad ma lihin." Saasaa lagu canaantay. Marka maantay iyo cawada Mahad Salaad iyo Aadan Madoobe xataa qol kuma shirin. Tan lagu dhigay Mahad Salaad, Aadan Madoobe intuu soo baxay barxadda madaxtooyada oo la dhooban yahay baa wuxuu ku yidhi: "Ya waryaa, adiga fagfagta aa wadid iyo farafaraynta madaxtooyada aa ku haysid iyo stateka stateyada haddaad joojin weysid, ya tallaabaa lagaa qaadaa, cid kalena tallaabo kaama qaadaysa, anaa kaa qaada," ayuu yidhi Aadan Madoobe. "Anoo raxaweyna anaa kaa qaadaya, adiga guddoomiyihii baarlamankan ah." Sida ah wallaahi ma ahan xataa qol gaara ma ahan, ma ahan, ma arkaysa macnihii showr ma ahan, si cad barxadduu ku yidhi maanta, shalay, maanta ilaan maalin kale waay. "Anaa tallaabo kaa qaada," ayuu yidhi, "haddii aad joojin weysid." Aadan Madoobe haddana isla markii uu soo baxay wuxuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiya, Geelle la fadhiyo oo dadkii oo dhan ay la fadhiyaan. Waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi Aadan Madoobe Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, mi maqlay Xasanow? Ninkan Mahad Salaad ah fagfagta uu wado ma qabanaya mise tallaabaan ka qaadaa? Meeshaan madaxtooye waaye, taliyo sirdoon waaye, 24 saac intuu ciidan keenaa, intuu wareegaa, qol walbuu galaa, stateyadii macnihii taliyaalow u magacaabaa, stateka aan ogeyn, sharciyaddii oo dhan qaribay. Ma ka qaadaysaa tallaabo mise waan ka qaadaa? Haddaadan ka qaadayn, anaa ka qaada. Hadda ogow, waa iska dhicinaynaa." Aadan Madoobe tii dheerayduu ku dhigay Mahad Salaad. Xasan Sheekh markaasaa bartii iyadoo fadhiyo wuxuu yidhi: "Waryaa, orod, xafiiskaaga ma soo dhaafi kartid habar Qadiijo inta lagaaga tashanayo." Horta macnihii Aadan Madoobe iyo Mahad Salaadna xaalkooda meeshaasuu maraaya. Ugu dambeyntii, madaxtooyada Soomaaliya, amniga madaxtooyada Soomaaliya waxaa la wareegay Saadaq John oo la socota xaaskiisi cusub oo Jabuuti, xaaskiisii maandhahaa mise naagtii ninka qabay ee lagu daray la socota. Madaxtooyo wixii nise ahaa, wixii ciidamo ahaa, kulli waa laga qaaday. Ciidamadii milatariga joogay madaxtooyada waxaa lasugu geeyey albaabka dambe ee Al-Shabaabka Mahad Salaadii uu kasoo gelinaya amiirada iyo marka qaraxyada lasoo gelinaya madaxtooyada, macnihii albaabka dambe ee gaarkaa Damujadiid ay furteen, meeshaa la isugu geeyey. Maanta o dhan meeshaa lagu haayay. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii NISA waa laga saaray. Saadaq John wuxuu la yimaaday 50 askari buu la yimaaday, ciidamo kalena waa loo diyaariyey. Isaga ayaa amniga madaxtooyada gacanta ku haya hadda, isagaa gacanta kala tuuraya: "Waryaa inta taga, waryaa inta fariista, waryaa inta mara, inta usoo noqda, jeesta noqda." Xasan Sheekh Maxamuudaa cunug noqday. Meeshii Mahad Salaad waa lagala wareegay, waa la buriyey. Xasan Sheekh Maxamuud cunuguu noqday. Meesha waxaa madaxweyne ka ah Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana taliye ka ah nin la yidhaahdo Saadaq John. Amarka Saadaq John besaa soconaya. Xaaskiisii ama gabadha hadda ninka qabe ee lagu darayna way daba socotaa, villaday ku jeestaynaysaa. Macnihii kaa muxuu ahaa baa inaga eg ay dhehe, inaga eg kaa, inaga eg ka kaniifka yaa ku jira, kaniifka musqushay dhahan, kaniifay dhahdaa iyada, kaniifka yaa ku jira, bal inaga eg. Macnihii saasay macnihii u tilmaamay iyada. Macnihii meesha madaxweynaheedu waa Ismaaciil Cumar Geelle. Villada hadda taliyaha laga amar qaato oo macnihii ilaalada kulli meesha maamulaya, amniga gacanta ku hayana waa hee ninka la yidhaahdo Saadaq John. Intaas waa fahamtay. Etoobiya, Eritrea iyo macnihii Kenya way caraysan yihiin, way diidan yihiin. Geelaa meesha yimaad miyahaa?
Bes annagu isbahaysigeena waa sii xoojinaynaa, bartaasay taagan yihiin. Beritoole akademiyad af Soomaaliga ayaa la furaa, sheekadii Jabuuti uu ku samayn jiray oo kale, aabbihii af Soomaaligaan ahay iyo af Soomaaligan mayga aan ku jirin, aabbihii af Soomaaligaan ahay iyo meelaha uu macnihi ku qaraabto, waxaasaa la furaa la yidhi. Abi Axmed iyo Ruto inay kasoo qayb galayaan ani ma ogi, laakiin u malayn maayo. Ha yeeshee shir maamul goboleed Geela joogo annaga inaan ka qayb galnaa ma ogolin bay dheheen. Maantana way baaqdeen, beritoole ma garanayo, laakiin waxaa nagu maqaalo ah in ay dagaal ka dhan ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in la rido, Damuljadiid inay meesha ka baxdo, inay isku ballansadeen saacadihii ugu dambeeyey Geeska Afrika, si loo xaqiijiyo Kenya, Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya in oo heshiis ku wada jira, macnihii iskaashi ay samaystaan, xukuumaddan meesha laga saaro. Si taasi aanay u dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud Geele caawa uu canaantay, wuxuu ku yidhi: "War heedhe, nimankan waxay rabaan haddaad ka diidid, dee xaggaa loo fafadhiyaa, wallaahi bil ma joogaysid." Walaalayaal, horta macnihii arrinka Geeska Afrikana meeshaasu maraya. 3 days uu joogi doonaa. Xildhibaan maamul goboleedyadana markuu la kulmayo wuxuu dhihi rabaa: "Communiquegii waa lasoo saaray, aniga aabbihii Soomaaliyeed baan ahay, walaalkiinaan ahay, faragelin way dhammaatay, maamul goboleedyadow walaal baa la noqday, horaha loo socdo." Markuu sidaa leeyahay, macnihii asxaan uma samaynaye, naftii baa meesha timaaday. Wiilka uu meesha keensaday Xasan Sheekh Maxamuud in durbe la turaantureeyo, mooshinadan isa saaran inaysan shaqaynin ayuu rabaa, suuxisuu ku dhufanaya, laakiin jacayl uu qabo ma ahan. Gobolladan in la burburiyo waa uu rabay, laakiin tabartaa meesha dhigtay Geelle. Ninkan waxaa loogu wacday in ma arkaysa macni laga tuugtuugo maamul goboleedyada. Xildhibaanadan waxaa loola kulmayaa mooshinka ayar si macnihii xukuumaddan meesha aanay uga bixin. Walaalayaal, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu qalay maanta sideed neef oo geel ah, iyadoo dadka gaajo ay u dhimanayaan caawa. Maanta caruuro aabbayaashooda xamaaliga u ahaa jidadka laga goostay oo qadaaya, beerka dhulka ku haya, waayeelo caruurtooda biilaya, tabcaan ah, dowladdu Xasan Sheekh Maxamuud aan ka warqabin jidadka ay ka goosatay, suuqyada ay ka xidhatay, sideed neef oo geelay ku cuneen maanta Villa Soomaaliya. 12 neef oo kalena hadday xiran yihiin, berriyay rabaan inay cunaan. Bal dadkaas maxaa ka dhilaya? Waayo, kaaga sii daran, madaxtooyada Soomaaliya shaqaalihii joogay, ilaaladii hore u joogay, shacab kale in wax laga siiya iskaba dhaaf sideedda neef ee geela ah, madaxtooyada dadkii ka shaqaynaya xataa ku dhinta lama dhihin, laf yar lama siinin. Maxay cunayaan? Cambuuladii iyo saliid caddaydii bilaashaha ahayd ayaa ay cunayaan dadkii madaxtooye ka shaqaynayay. Intana maxaa la cunayaa? Sideed neef oo geelaa la qalay madaxtooyada, iyaga keliyaa cunay. Ismaaciil Cumar Geelaba hal neef keligiisa aan deeqini, waad ogtihiin calooshiisa meeshay la eg tahay. Xasanna waad ogtihiin, ninkii malaaqa Mayland wuxuu yidhi 100 xaboo muufaa nin hal mar cunaya annaga madaxweyne nooma noqona. Sideedaba aniga go-aankaasaan qabaa, nin halkii fadhi 100 xaboo muufaa cunaaya, annaga haddaan Digil iyo Miriflana waa ka durugnay, hadda kadib madaxweyne ma noo noqonayo. Muxuu reebayaa? Wax beer ka baxay maba deeqaanbe. Marka waxaan rabaa inaan macnihii sheego, beritoolena 12 neef, 12 neef hadda ma xiran tahay? Ma igu beenin kartaan Damujadiid? Sideed neef maanta ma cunteen? 20 neef ma iskor saaraysaan? Carruurtiina ma baahan yihiin Soomaaliyeed? Madaxtooyada shaqaalaheeda laf xataa ku dhinta, laf yar xataa ma u diidan mise uma diidin? Ma beenahan sheegaya? Marka dadkaasaa wax laga sugaa, dadkaasaa la sugaa shidaal inay noo soo saaraan, Soomaaliya cayr ay siiyaan, ay u kala garsooraan, ay u kala gar qaadaan, guryo ay u dhisaan. Dadka laga sugaayo waa dadka sideed neef oo geela yaa dhowr qofood ku cunay waay. Bal Ilaahay baan kugu raashay, kuwaas maxaa deeqaaya? Sideed neef oo geela Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadiq John iyo ma arkaysa Ismaaciil gabadhiisii iyo dhowr qofood oo kalaa cunay. Calool weynaa oo nimanku dhuunisana, xataa dhuuniga qaarkii wuu dhergaa. Sideed neef bereyn 12 aa u xiran. Xataa kii bireynaya waxaa lagu yidhi adig bireyntaa leedahay, hilibka ma ursan kartid. Bal ninkii neefka bireeyey Aa loo diiday. War nin neef bireeyey oo wax lama siiya miyaa? Ninkii neefka bireeyey, kuwii neefafka bireeyey, ya biraynta shaqadaa qabsateen shilinkiina hooda la baxa waryaa. Adig kuwaasaa wax ka suga hamba male. Waay, Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow 77da xildhibaan ee Mayland ayuu soo dirsaday caawa. Wuxuu u soo dirsaday erga ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi walaalkay inaan la heshiiyaan rabaa, waan tanaasulay, inaan tala siiyaan rabaa, inaan caawiyaan rabaa, inaan la shaqeeyaan rabaa, inaan isku meel ka soo jeesanaan doonayaa. Waxaan rabaa Mukhtaar inaan Cabdicasiis layla heshiisiiyo, isla markaana inaan wada fadhiisanno, in la iga soo dhammeeyo aniga asaga. Ergadaasuu soo dirsaday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta. Wuxuuna ku daray uu yidhi war dadkii aniga 4 sannadood oo kaamila i taageerayay, haddee warka kama samaynayan, xaqiiqan sheegaa, ayaa hadda iga hor yimaaday. Wuxuuna u sababeeyey xataa uu yidhi khalad bay iga fahmeen, way igu degdegeen oo way igu degdegayaan, siduu yidhi ma sarrifaayo. Dadkii 4 sano aniga i taageerayay baa hadda iga soo horjeestay dal iyo dibad, oo macnihii khalad iga fahmaaya ayuu yidhi Mukhtaar Robow. Annaga marka waxaan leenahay haddii la heshiinayo, welcome to Jannat lfirdowsa, nolol raaxa leh adduun iyo aakhiro. Qof walba oo macnihii raba heshiis, wadajir, walaaltinimo aan khiyaano ku jirin, gacmo furan. Dalkan inaan u midowno, hal dhinac aan u jeesanno, danbay noo tahay, waana waxaan u halgamaynay. Hadda ma fahmaysaa khaladka lagaa fahmayna? Haddaanba kuleeyahay Mukhtaar Robow, khaladka lagaa fahmayna adigaa keenay. Waxaan kaa rabnaa fikraddaas haddaa keentay, Hawiye ka soo hoos bax. Qarnigan lama joogo qarnigii Hawiye iyo Daarood hoosta lagaga jiro wax naga dhiga la dhahayay, waa ka gudubtay qowmiyaddan. Macnihii jiilashan 30 sano wixii ka yar hadda ma shaqaynayso, maskaxdooda xor waayo, dekeday u socdaan, asaagooday la tartamayaan, dhulkooday arkaan, taariikhihii qaldanaa ee macnihii lagu sameeyey toodii xaqiiqday arkeen, waxbay akhriyeen, jaamacaday galeen, wallahi way dhammaanayaan, ma ahane ma shaqaynayso macnihii in been loo akhriyo, in la sii haysto. Marka walaalkeennow, shiiqeennow, in adeerkeennow, hogaamiyaheennow, haddii ay kaa dhab tahay in tale iyo tusaale aa ku biirisid badbaadada Mayland, koonfur kulman aan u socno annaga dhexdaan, macnihi baabuurkeen ma istaagayo. Waxaan kaa rabnaa adaa qadiyadda ka ridoobay, tuubuu ilallaah, Ilaahaaga u toobadkeen, ummadaadana wax la qab, cadowgana ka dhici, dhinacaan u wada jeesanno. Waa ku jecelnahay markaasi, 4 sanaba waa ku jeclayn. Annaga ra'yigeena SMC aan ummadda u jeedinayna waa sidaasi. Waxaan ku faraxsannahay in aad heshiisaan adinkoo wakiil aan ka ahayn Hawiye Daarood. Sida aan rabno waa sidaas, independent siyaasad madax bannaan, dal madax bannaan, ummad madax bannaan, diin madax bannaan, dhaqan madax bannaan, go'aan guurti madax bannaan, saasaan rabnaa. Isku duubni baana qaran lagu difaacaa. Waxaan rabnaa haddii erge aad soo dirsatay Cabdicasiis la fariisa aan rabaa hala iga dhameeyo aad tiri, ma arkayse, waan taageeraynaa. Cabdicasiis Lafta Gareenkana waxaan leenahay Sheekh Mukhtaar Robow, haddii walaalkeen uu rabo in uu stateka wax ka badbaadiyo oo uu rabo in ma arkayse Hawiye uu ka soo hoos baxo, waxaan ku leenahay la fadhiiso, talana isi siiya, adinkaa dhashay.
Hawiye maanta afar qofood bay shirka ku fadhiisteen, sawirka baxa ayaa nagu filan. Waxaan jeclaan lahaa Aadan Madoobe, Cabdicasiis Lafta Gareen, Doctor Fiqi, ma arkayse macnihi an weliba hadday iyagu ku fadhiistaan afar qofood, Digil iyo Mirifle waxaan rabay inay fadhiistaan 10 qof. Maxaa yeelay Soomaaliya waa may iyo maxaa, may iyo maxaa marka laysu geeyana maygaa badan, laba qowmiyadoodaan nahay. Marka aniga meeshaasaan taaganahay. Meesha hadday iyagu toddoba ku fadhiistaan, annaga 10 inaan ku fadhiisanno waayo qowmiyadeenna, because annagaa dhul ballaaran, annagaa dad badan, dowladnimadana annagaa macnihii sal u ah, khayraadka dalkeenuu ku jiraa inta badan. Taasaan dhihi lahaa. Marka Sheekh Mukhtaarna ergadaasuu soo dirsaday Lafta Gareen, jawaabtiisii haa iyo maya ilaa hadda ma hayno, laakiin ergadii way u tagtay. Sheekha ayaan ka soconaa bay dhaheen. Wuxuuna sheegay in taageerayaashiisii, dadkii 4 sano taageersanaa, khalad ay ka fahmayaan oo macnihii qalad ay ka fahmayaan oo ay ku degdegayaan, sida uu sheegay ay ku degdegayaan, saasuu yidhi, way igu degdegayaan uu yidhi, way igu degdegayaan. Marka hadal nin weyn uu ku hadlay oo wuxuu leeyahay anay qadiyadii kama bixinaa loo fahmi karaa, weli waa ku jiraa, laakiin beeke amyadaadaa lagu qabtay gurigii Farkeeti oo Baydhabo lagu xasuuqaayo, dadkii adiga macnihii kula halgamayay ayaad soo burisay, beeshaadii liisaanaad meesha geysatay, weliba orsi qole ay dhahaan, anima kala aqooni, waa la ii sheegay. Run Cali Guduuda waa soo burisay, Maana Arlaadiyaa soo burisay, Eedin Maloba waa soo burisay, undhu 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 undhu. Maxaa haray marka? Maxaan sheegaynaa annaga marka? Ma fahmaysaa? Maxanay Hawiyaan ahayaa tiri, maxanay Mudulood. Intaas gafaf oo dhan waa wax taariikhda ku qoran. Axmed Madoobaa tiri, ma arkaysa, amiirkayga waay. Sidee noo leedahay nin ogaadeyna inuu amiir ku yahay adoo Digil Mirifle landheera ah? Waxaan qaadan karna maahan. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado Qurud, Xasan Sheekh Maxamuud oo lix gobol naga kala gooyaa tiri, isagaa ma arkaysa macnihii sharaf leh. Intuu sharaf ka leeyahay? Waa kaa nacladda ku degtay oo dalka macnihii qaribay. Marka ka soo noqo oo ku baahannahay haddaad soo noqotid, haddaadan soo noqonna kuma baahnin, shaksi baa tahay. Waa anigoo qadiyadda ka ridoobay oo kale. Ani hadda qadiyadda haddaan ka ridoobo oo aan ka tago Raxaweyn qadiyadeeda, waa la iga badan yahay, malaayiina iga badan, maxaan ahay? Nothing. Adna saasaa la mid tahay. Haddii ma arkaysa qadiyadda aad ku taagan tahayna, qiimihii shalay aa lahayd oo kalaa leedahay. This is it. Annaga marka compaskan wuxuu ku xiran yahay wejigiisaa qurxoon, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, macnihii wuu hadal macaan yahay, ma ahan qadiyad. Jiilka hadda jooga qadiyaday fiirinayeen. Marka Hawiye laga soo hoos baxo, keligaa ma ahan, kuwa macnihi meesha ku jira kulligood. Hawiye waxba idinkama dhigi karo, Hawiye waxba idinkama dhigi karo, anaa kuu caddaynayo. Hawiye intuu qabsan lahaa Digile Mirifle, Addis Ababay hoos tegay. Haddaan kuu sheegay aniga warka inuu cad yahaa fiican moogta. Addis Ababa sida Diri Dhabe kelilka, macnihii sagaalka gobol, 11 gobol, gobollada Jigjiga iyo ismaamul goboleed, Diri Dhaba toosay hoos tagtaa Addis Ababa soomaan. Baydhaba xataa macnihii meel kale ma warwareegayso, straight Addis Ababay hoos tegay. Jidkii inta la sifeeyo cayayaankan, jidkii Baraawe dekeda laga furo oo tareen waayo Addis Ababaa la geynaa. Xamaraa sheegay siinka dheerna waa lasoo xiraa ilaa iyo arbac rukun. Arbac rukunna waa la isku burbursan, sarkuustana waa lasoo xiri, shimbir ma soo gelayso, idea lagu soo gelaa. Inta Hawiye uu ka talin lahaa dhulka Digil iyo Mirifle, qorshahaasi wuu yaalaa, meeluu ku qoran yahay, wuu meel maray. Annaga ilmo Maxamed Raxweynaan nahay, annaga Itoobiyaan bartaasay tumaysaa. Marka walaalaha haddaysan kala guuraynin, yaysan ishallaynin, mis hortooy ha ishallaynin. Idinkaa walaal ah, idinkaa isleh, idinkaa macnihi wax walba isu ah. Nimankaa jikada ku jirow, waddada way idinka lunsan tahay. Haddii wax laydiin sheegi karo, walaalayaalow, macnihii dantiini garta, danta deegaankiini iyo diintiini iyo waalidiintiini iyo caruurtiini garta. Waxaa loo dig iyo dam leeyahayba ilaa iyo Jabuuti looga soo safray, la isu aroosay oo gabar la isu siiyey, dhulkiini iyo adinka waay. Maxaaba tihin? Gudhu gudhu gudhuu baaba tiinay, maba ladin yaqaana. Gudhuu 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 weeye, gudhuu baaba tiinbe. Reehoy, dad iska dhiga, waxbaan idin sheegna annaga. Marka Xaaladda Muqdisho waa sidaasi. Saadiq John baa ka atooro ah Villa Soomaaliya, isaga ayaa macnihi ka atooro ah. Maamul goboleedyadana si weyn bay u jebiyeen sidaan idiin sheegnay. Communiquega waa lagu soo qoray, war ma lagu soo qoray sidaan idiin sheegaynay in Lafta Gareen uu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Qushaash? Sheega dee. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ilhaan Cumar warqad kaley u geysay Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay soo dedeji dadkii dambiilayaasha ahaa. Warqaddaasi life aan ka sheegay haddaayey in Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, warqad inay ka soo baxday taasoo tilmaamaysa Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ku warwareegin wax kale, shaqadii loo diray inuu toos u qabto, taasoo ah in dembiilayaashii uu gacanta kusoo dhigo, uu usoo dhiibo maxkamadda dembiyada dagaalka ama maxkamadda adduunka ICC loo garan og yahay. Marka hadduu kasoo bixi waayo waajibkiisi, hadduu kasoo baxay ani ima taala sheegistaan leeyahay. Nimanka Geeska Africana way xanaaqsan yihiin. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu leeyahay way noo dhammaatay, nimankan faraha ka qaad, haddaadan ka qaadin stateyadan finita la musica. Denina wuxuu yidhi aniga gudaafad la kulmi maayo, airportna u istaagi maayo, caawa xataa kuma jirin markii la salaamayo, salaanta xataa kuma jirin. Markan gudaafadan way isumaynayaa uu yidhi, maba salaamayaba. Deni biyihiisuu wataa, caanihiisuu wataa, caana booradiisuu wataa, caana booradiis qasqaskuu wataa, sonkortiisuu wataa, xataa milixdiisuu wataa, wuxuu wataa ma arkaysa joodarigiisuu wataa, wixiisoo dhan, dharkiisi feeraysan, wixiisoo dhan uu wataa, rootigiisuu wataa, sabaayadiisuu wataa. Deni nin soo dagaaltay haddii hal sana haddii laisku go'doomiye Xamar wuxuu cuni lahay u wataa Siciid Cabdullaahi Deni. Ninkaasi wuu fiican yahay. Lafta Gareenna kushiinkiisoo dhan uu wataa, kushiinkiisi Villa Hargeysu ka furay. Hadda Villa Hargeysa yaa ka taliya? Aadan Madoobe. Qof kale ma soo geli karo, checkpoint yaa yaalla maano isagana kushiinkiisi. Marka maamul goboleedyadii kale waxay dhaheen qof kale cuntadiisa ma cuni karnee walaalow, Lafta Gareen oo cuntadaada besaan cunaynaa oo kushiinka Villa Hargeysa lagu karinayo. Marka meesha lasma nin walba caagadiisa biyu wataa. Siciidani jirgaana biyu wataa, biyo caafi jirgaano Puntland oo kala yimid diyaarad, hal diyaarad wuxuu soo saartay jirgaan cunto karin kama gaaru yiri. Sabaayad waa loo soo kariyey, sabaayad waa loo soo kariyey, jirgaana biyu wataa, Coca Cola badan wataa, faantu wataa, sharaabkii Carabtu wataa, Boosaasihii ma ogtahay Carabta wax laga sharaabkii Carabtu wataa. Hadda ma fahmaysaa? Dhar badan uu wataa, dharka hadduu wasaqoobo meelaha lagu ridaa, marka Garow la taga la dhaqa. Isbaandheeskiisuu wataa, kii laag ka baxay, laag iyo maaragtay iyo bariga Carab Saalax kay soo beereen oo laga la hubiyey kii wataa. Ma aaminahay kan koonfurta. War qudaar koonfuray ku taalla ma qarihiisa xataa inuu wataa la ii sheegay, laakiin ma oga qarihii Boosaaso qara dameerkan Galmudug ka baxa ma ahna. Waxay leeyihiin qare macnaha caadi ay leeyihin, laakiin kuwa reer barigaa tabcaa, nimanka Carabta Saalax la leeyihi qare waaweyn isaga leegu wataan waa maqlay. Digriga markuu kureegaan qareegaan jeexana. Hadda ma fahmaysaa? Wixiisoo dhan uu wataa. Lafta Gareenna waxba kama soo tegin, yaanyadiisuu wataa. Baydhabo moogta hadda qudaaraha ka baxda, beerihii hodan dhulka deeb uu noqday, diyaaraduu kusoo rartay isagana yaanyadiisii, basbaaskiisii. Odayga basbaasuu cunaa, wuu iskululeeya markuu shirka galayo si Xasan Sheekh Maxamuud macnihi u kululeeyo, basbaas uu cunaa, basbaaskiisuu wataa. Basbaaskii Baydhabo waa hata iska jir, basbaaska Mayland kulul yahay, basbaaskiisuu wataa. Haddana basbaaska Baydhabo waxaa sii tababaray Amxaaradaa sii tababartay. Amxaaradana basbaaska aad u kulul yahay, soo waad ogtihiin. Ha hadda basbaaska kululaa ee Baydhabo lagu beeray, Amxaarada ee beertay wataa. Wuxuu wataa saytuunkii Baydhabo wataa, wuxuu wataa dhangalawowgii, wuxuu wataa liintii Baydhabo, ugunjidii Baydhabo, bambeelmadii Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa?
Xoogoo markuu joogo wuu fiiqanayaa laygu dhahay Lafta Gareen. Bambeelmadii Baydhabo fiiqanaya isaga, wuu si karaar qaadanaya energy si uusan u daalin. Hadda ma fahmaysaa? Meel budaa ugu jirta soortiisii, iyadoo geley ah, iyadoo masaq gaduuday ah, iyadoo masaga cadday ah. Hadda ma fahmaysaa? Kushiinkiisuu wataa, yaanyadiisii. Hadda ma fahmaysaa? Kalluunuu wataa. Baydhabo kalluun aad ka jira ma isla inaan kalluun ay leedahay. Isha Baydhabo kalluuna laga helaa, kalluunkii isha Baydhabo la soo baxbaxay, macnihii waa loo soo daadsaday, wuu wataa. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo qalalan wixiisoo dhan uu wataa, oodkaciisuu wataa oo subag lagu sameeyey, subagii Baydhabo. Hadda ma fahmaysaa? Adduun guuraayo waayo. Hadda ma fahmaysaa? Bariiskiisi Baydhabuu ka keensaday, cambuuladiisi Baydhabuu ka keensaday, digirtiisii iyadoo fresh ah. Lafta Gareen wax ka maqan male. Qoorqoor miya ahaa? Ani Lafta Gareen aan la noolahay uu leeyay. Qoorqoor waxba kama soo qaadan isaga xagga. Waad og tahay meesha haddee meesha wax lagama soo qaado, waa laga yimaada, lakin wax lagama soo qaado. Isaga wuxuu leeyahay saaxiibkay Lafta Gareen aan la noolahay. Hadda ma fahmaysa? Qoorqoor haddaa aragtid Lafta Gareen waa aragtay, Lafta Gareen haddaa Qoorqoor waa aragtay. Hadda ma fahmaysaa? Naagaha keliya u kala duwan sidaan maqlay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Qoorqoor wuxuu aada ugu faraxsan yahay in maamul goboleedyada cuntada Lafta Gareen ee aada ugu kalsoon yihiin. Taana Villa Hargeysa lagu sameeyaa, gabdho maayaa sameeya oo lagu kalsoon yahay. Hadda ma fahmaysaa? Cabsi ma leh, laakiin damuluqushaash yaa wax ka dhadhamin kara? Yaa kafeegood xataa lama cabo, waa wada sun socota. Haddana geelaa yimaada. Marka walaalayaal, villada xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Wixii kusoo kordha beritoole insha Allahu tacaala warbaahinta SMC qaybeeda kala duwan warar badan oo xaqiiqooyin bay hayaan ayaad kala socon doontaan biidni illahi baari. Wiilal iyo gabdhaba dad halgamayaa jira. Allah idin barakeeyo. Dardaarankeena waxaa weeye, walaalow, adigii annagaba, adigii anigaba Ilaahay aan ka wada cabsano, taasaana anfacaysa insha Allah. Xaqullaahi xaqunaasna aan iska ilaalino, waa guulaysanaynaa adduun iyo aakhiro. Dhammaanteenna Ilaahay hana barakeeyo, hana cafiyo, aan macnihii dulmiga iska dayno, duulshowga aan iska dayno. Soomaaliya ha midowdo. Jannada wayna deeqdaa, cadaabtana way buuxsantaa. Marka jannada inaan wada galno ani dhib kuma qabo. Jannadan ma buuxsantee, naartaa buuxsanta. Marka there is no way annagoo jannada geli karna Ilaahay intaan caabudno aynaan isdulmin oon isu asxaan samayno, sabab aan naar u galaynaa ma jirto abadan. Marka waxaan rabnaa inaan jannada wada galno. Xaasid ma nihin. Inta cadowgeena xataa jannada inaan galnaan rabnaa ee Ilaahay aan u toobad keenno. Annagana macnihi xadgudubka aan iska dayno, cafis aan iska dalbano. Firdowsa.